Sharciyeysan oo u helay iyo guri la dejiyey, laakiin walaashay, ilmaha waxa waaye waxay isleedahay ama wax weysaa hadhow.
Waa laga yaabaa, laakiin risk in la qaato ma aha. Saddex cunug dheedheel ma ahan. Insha Allah anagana hooyooyinaan nahay.
Dheeldheel ma aha.
Bal gabadha saddexdaada cunug ee gacantaada ka bixin. Waxaan wax la heri kara, wax la weyn kara waa insha Allah. Laakiin adiga dhiig Soomaaliba dhiig Soomaaliba intuu kugu jiro ha walwalina ku dhaqaaraan kana. Anaga naga bilow lawyerka 4000 iyo 5000 waa insha Allah biidnillah. Dadaal adiga.
Afku kusoo qaadaan ku dhahay. Ani gabadha hadda aan la hadlay oo arrintan ii sheegtay, fosterka iyo qaabka lagu keeni karo waxa dhan, aniga hal bilaa lagu keenay tiri, ilmo lagu keenay.
Maasha Allah tabaaraka.
Abaayo dow laasti abaa macaan.
Laakiin lacag
Ha macaanto.
Gabadhan horta kow maysan dhihin ninkeyga horta waa isdagaalsanahay. Gabadhan waxay ku dhahday ninkeyga waa ii imaadaa, caruurtiisa wuu bishaa, wuuna baxaa. Macnaha meeshaas ku jira waxaa waaye ninkeeda iyo ayada horta maysan kala tegin. Arrimaha markay noocan iyo ay noqotana in lawyer la qabsadane, hadda gabar la dayacay oo ninkeeda aan meelna ugu tagin ayaa la aadaa. Annaga we talking about nin Maraykana ka hadloonaa. Markaa nin Maraykan ah wadankan aad dacwo ku furto, heer xun ayuu kula gaarayaa. Khaasatan annaga nin ajaanibaa ka hadlaynaa. Maraykan anagoo joogno oo hadda right now aan inta joogno ayaa waa og tahay maanta hadday dacwo noqoto gabadha Soomaaliyeed oo wiil African American ilmo ka dhalo mise nin cadaan ka dhigo, Maraykanka asagaa ugu awood badan. Ayada waxba ma jirto. Weliba macdala waa gabar Egypt joogta waay. Soo ma ogid ninkan hadduu rabo xoog intuu ku isticmaalo ayuu saddexda ciyaalna ka qaadan karaa, wuuna soo kaxeysan karaa. Laakiinse ninka haddaa hadda saacadan iyo kow aan anaga dacwo ku furno, abaamacaan gabadha ayadaa trouble galayso, asagana markaasay ugu daran tahay.
Amaan midaan kaa dhaafas marka. Aba anaga ninka lama dacweynayo. Markaan lawyerka leeyahay gabadha lagu soo qaadaa immigration waaye, iyada ayaa lagu soo qaadayaa ilmaha, iyada aa laisku xirayaa, qaab iyada loo soo qaadaya waaye, qaab ase lagu dacweynayo.
Taas waan ku maya, taas waan kugu fahansan yahay, laakiin taasna ogow, taas naftigeeda asagaa wax ka qaban karo, waayo ninkan ilmihiisa waaye waxa maanta Maraykan. Asaga naftigiisa waa kaa jecel yahay. Hadduu rabo maanta inuu ilmihiisa Maraykan keensadane, hadda mar hore uu soo kaxeysan lahay ninkan ilmihiisa uu Virginia keensan lahay. Waxaa laga yaabaa maadaama inuu ninkii nin wadaad yahay oo maasha Allah diintii oo maasha Allah islaamka ku weyn ayuu mataqaanaa ilmihiisa wadamadaas Carabta aaday oo caruurtiisa ku dhalay. Haddana ani I believe inuu ku faraxsan yahay caruurtiisa jaamacadda iyo meelaha Al Azhar inay u dhigtaan. Laakiin haddii mataqaanaa oo ayada naftigeeda lawyer loo qabto oo kabacdi laisku dayo in oo Maraykanka la keeno asagoo especially ninkeeda aan ka warqabin, markaas waa markay u dhammaato haddane oo ololo ku qaadayo. Waayo dadkan ajaanibta ma aha dad Soomaali oo kale. Waa inaa qadwada aad qaadaysid ninkaaga la tashataa. Laakiin ayadii haddee dhahday aniga waan soo dhuumanayaa, Maraykanaan imaanayaa, nin aan maanta caruurihiisii oo aadan ogeyn oo wadan u joogay inta ka keentid, automatically caruurtaas asaa kaala wareegayo automatically. Marka gabadhan iyo ninkeeda iskuma xumo. Waa nin halkaas aaday caruurtiisii rabo inuu diinta islaamka barto. Laakiin ani waxaan dhihi lahay gabadhan arrimaheeda iyo guriga rentiga iyo wixii lagu leeyahay ha laga bixiyo. Arrimaha kalene waa laga tashanaya abo. Arrimaha noocan easy ma aha abo. Gabadhan haddii kale caruurta laga qaadanaya, wuu ka qaadanaya. Taas ani kuna soo kac kuna waxay waayo gabdhaha maanta magaalada ila joogo awood baa loo yeeshay, waxba ma qaban karaan. African Americanka iyo gaalka cadaankaba caruurta asagaa ka qaatay. Marka maskiintan annaga ma rabna inaan dhibaato u keenno. Ayadana
Haye, abaayo, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa abaayo, haddii
Amaali, laakiin wax badan iyada arrimahaas kama hadline, ma jaanis siisaan ka hadashay maadaama
Maya, hadda abo macaan, arrimahan anaa Maraykanka joogo
maxaa ninkeeda iyada hadda ka dhexeeyo?
Hadda hanoo sheegta. Marka waatana waa dhegeys.
Fiican
Haa abaay macaan Safiyo, intaa soo baxdo wax noo sheeg sida laguu caawiyo oo mataqaanaa haddaa ninkan isku xanaaqsantihiin.
Fiican wax u sheeg.
Ilaa adi waa dhahday ninkayga hadda waa ii imaadaa waana ibiisha ayaa dhahday, ilmihiisana wuu take care garaystaa. Laakiin haddaa ninka dacwo ku furtid abaa, meeshaa Maraykanaa la dhahaa, maalintaaseetoo weerarka uu kugu qaado saddexda ciyaal kaa qaadaya.
Saas la soco. Dad baa caruurahooda kala carara wadankan, just African American iyo cadaan kala orda gabdho Soomaaliyeed. Ninkan awoodda Maraykan asaa kaaga number one ah. Hadda noo sheeg marka, ninka ma dhibaataa ku qabtaa? Mana ifurinaa dhahde. Haye, noo sheeg, warkana sii.
Abaay, horta ninka waa isdagaalsanaa, ma fahantay? Imaasho oo noogu imaadan waxaa noogu dambeysay Abril, yacni bisha afraad, ciidda markii yacni
Kor u hadal hooyo, kor u hadal.
Ciidda kadib aa noogu dambeysay, yacni bishii Abril. Waana yacni dhexdeenana digaala ka jiro, iskuma fiicnin. Aniga xataa talaaqan ka dalbaday bishii December 15-keeda, iima soo jawaabin, laakiin waa ka dalbaday. Laakiin arrinteedu way isku xun tahay, yacni dib dambana yacni ilmihiisa wuu dhalay, laakiin inaa isku soo laabano lagama yaabo, yacni xiriirka dhexeeyo yacni.
Haye. Okay, kaan taagta ma la suubisay? Ma wacday? Aniga hadda ninkaas anaa la hadlaaye, nambarkiis ma siin kartaa?
Lambarkiisa haa, waa ku siin karaa.
Haye Abudajano, ninkaas anaa warka keenayo arrintiisa iyo siduu mataqaanaa ilmihiisa u take care garaysan lahaa, iyo waxaan dhahayaa xataa maxaa gabadhan caruurta kuu haysa, maxaa Maraykanka u keeni weysay? Ma fahanti? Taleefankiisaan rabaa ani ninkaas hal iisoo gudbiya. Weliba aniga wiilal waxaan aqaanaa lawyer ah oo magaalada ila joogo oo Soomaali ah, weliba wiilashaasaan dhahayaa ii waca. Ma fahanti?
Aniga ma rabo inaa lala hadlo wanaag, yacni waxaas dhan ma rabo, ma fahanta? Ani waa soo sabray, in badan aan soo sabray, waxyaabo badanaa jiro aan halkan ka sheegi karin. Marka wanaag iyo wax haddan dhexdhexaadin iyo nana dhexdhexaadin iyo waxaas uma baahni.
Waan ku fahmay. Horta Amiiro, horta Safiyo, i dhegeysa. Marka haddaba systemka Maraykanka kaaga sheekeynaya.
Abaayo, isug.
Ha.
Abaayo, horta danaa leedahay, saddex cunugaa haysataa, hooyo kastana caloosheeda walaxay ku haysataa. Hooyo maanta nadiif ah 95% ma jirto. Guushaada inaa gaartid aday dan kugu jirtaa. Hadda midaan kale, Abudujaal maanta hadduu $5,000 annaga naga qaado maanta oo adiga oo ku siiyey ilmahaaga, wallaahi waxba kuuma tarayso. Muhiimadda koowaadaan ku dhahaa, hal tilaabna inta kaa soo qaada Americana ku keenay, Soomaali xataa makugu celiso 5taas kun. Laakiinse adiga dhinac kasta wax ka fiiri. Hooyo kastana xanuun ahaayo, qof kastoo bili-aadan oo hooyo aan dhihi kara maanta. Laakiin fiiri gabadhan taladeeda iyo Abudujaal taladiisa, saddex meel haddaa Sorry.
Dujaalkan jooji ama Cabdiqafaar. Dujaalkan wadin.
Ay, sorry. Marka waxaan ku dhahay, haddii qol kaleenta aad soo qabsato, wallahi walaxaa laga haleynaa. Qol kale saddexaad haddaad soo qabsato, wallahi walaxaa laga haleynaa. Waxaa laga yaabaa xatii ninkaas inuu maanta wanaagsan yahay oo waxaas maanta sawirkiisa amba telefoonkiisa aa public ka dhigto ee nolosha caariiri weliga iyo Allaha ay kugu noqoto. Labadaas qofood, qof saddexaad aniga xatii hadal ha iga yeelin. Gabadhaas walaasheena ah, tabakala cala Allah wakafaa billah dheheena. Wiilkan walaalkeenaan dheheena, tabakala cala Allah. Wixii uu ku qasdo ka qaado, qol kalena ha isku tegin walaasheydii, raallina adoo ah.
Maya, waa kugu raacsanahay abaay macaan, saa sheegta waay haddana.
Haye, muudaan galaa marka.
Ana warkaas ma fahmin.
Haye.
Maya, ani waa fahmay, waa runteeda dow last, waa absolutely way saxsan tahay. Anigana midaan u sheegaa boowe, aniga wadankan sharcigiisaan aqaanaa iyo arrimaheedoo kale. Hadda for example oo kale, waxay dhahday ninkii waan isku xanaaqsanahnay. Waa sida gabar Soomaali ay dhihi lahayd waaye. Haddee ninkaas gabar Soomaali isku xanaaqsan yihiin, ninkayga isku xanaaqsanay, laakiin anaga we talking about ajaanib, Soomaali kama hadlayno. Waayo ninka Soomaaliga maanka anagaa ka qaban karno oo waayo waalid iyo dad iyo meel loo raacduu leeyahay. Ninkaana kuu soo haray, ninkan saddex iyo laa Egypt uu joogto. Ani I believe ilmihiisa halkaas diinta ugu bartaan. Ayadana waxay dhahdaa waa isku xanaaqsanahay. Sheekada noocaas ma u shaqeysa marka ajaanib la deal gareynayso. Anagoo maanta Mareykanka joogno, Abudajana ayaa gabdha Soomaaliyeed inta maxkamada la saaray iska daaya. Gabdhaha Soomaalida midaa ku jeclahaa waxay tahay, markay Mareykanka nin ajaanib ilmo kaga dhasho, birth certificate-ka xataa kuma qorto. Qaarkood waxay kaga walwalaysaa inay wadanka ilmaha kala carartay jeceshahay ee kala baxdo, waayo waa lagugu qabsan karaa, asagaana kaa awood badano, caruurta asaa kaa qaadan karo. Ayadii markii Egyptiya joogtaa, Mareykanna ma joogto. Ninkan maalin teeda kalene caruurahan haddii xataa lasoo wadane, Haddii ogow nin baa dhale, waa la weydiinayaa dowladda, aawayaa la leeyahay ninka dhale. Situationka markuu nin meesha imaadana, nin Soomaali meesha ma joogo, nin ajaanib ah waaye. Weerarka oo kugu qaado waxaa laga yaabaa intuu asaga naftigiisa Egypt ugu tago, Ilaah baan ku dhaartay inuu caruurta kasoo qaato oo ayadana meel cidlo ugu soo dhaqaajiyo. Waana he's capable of, wuuna suubin karaa, awoodiisana wuu leeyahay. Asaga marna looma diidayo caruurihiisa dhab hadduu gacanta kusoo siiya, ayadana qoortuu ka qabanaya, banaanku u tuuraya.
Amaanay, waxay u kaada gabadhan inaa hadashay rabtaa. Aan
Ha, hadal, hadal, ha.
Abba, mute ka soo xul, mute ka soo bax, mute soo bax.
Yacni ma u maleynayo inuu yacni dhibaatadaas dhan sameynayo, halkaan imaanayo, caruurta xoog iiga qaadanayo, waxaas dhan uma maleynayo ani.
Maxaa ku cilaynay?
Iyaga oo Maraykanka ha u sheeg, weydii maxay ku waxaysa dheh.
La ma u maleynayo, yacni aqoon fiicanna waa u leeyahay, yacni asiga xataa dhibaatadaas isma gelinayo, ma fahantay? Oo caruur iyo reero kale uu leeyahay, marka nin dhibaato isgelinayo asiga xataa ma aha.
Ma anaga badisaa marka ninka African Americanka?
Amaanay, waxay u kaada baa arrinta xoogaa waa marii waaye. Maxaa adiga ku faraxsan tahay in lagu qabto?
Ya.
Maxaa is leedahay oo meeshaan u timid oo arta in lagu qabto?
Ani wallahi sidaan kuleeyahay waxaa waaye in la isaacido, inta awal biilka la iiga saacido, kadibna yacni sidii wax la iigu sameyn lahay oo Maraykanka ani ciyaalkayga aan u aadi lahayn la iigu saacidaa rabaa.
Ninkaaga ma ka keeni kartaa inaa wada joogtaan ama kala tagtaan? Ilaan haddaan lagu furin oo ninka weli uu ku qabo, weli xurmadiisaa tahayo, haddana hadduu biil kusoo diraayo, xuquuq badanaa kugu soconaysa. Maxaa ka leedahay
Yani waa ka keeni karaa inaan kala tagno, yacni ani hadda diblaabasho dambe iguma jirto.
Mis leedahay, ma dhihi kartaa communitygayga ay caawinaayo oo ay keenayo Maraykan, ma ogoshahay? Ma dhihi kartaa? Ninka ma weydiin kartaa?
Wallaahi hadda islama hadalno oo nin telefoonka qabanayna ma aha, oo maxaa la dhahay, waraaqaha u dirna xataa ma qabto hadeertaan. Marka waa raadinaa inaan saas dhaho, laakiin ma yacni uma maleynayo, wuu madax adag yahay.
Abaya, kulley nin hadda biil soo diraayo inuu kula hadlo oo aa wada hadashaan dhib inuu ku jiro ma malaynaaye. Suurtagal ma tahaan ku dhahay inaad macnaha weydiiso? Waxaa laga yaabaa qarash ahaan inuu hadda awoodin inuu afartiina idin soo kaxeeyo.
Maya, markaas
Gaar ahaan in lawyer lagu qabto oo qarash lawyer la baxshana inuusan diyaar u ahayn, laakiin inuusan diidanayn aan u malaynayaa inaad Maraykan timaadaan. Maraykan inaad timaadaan soo marbiya isaga.
Awal haa, laakiin hadda maya, hadda yacni kuma fikiro yacni ayaamahan inuu Maraykankana keeno.
Maya, sabab maxaa diidaya? Macnaa ma dhaqaale ahaanaa diidaayo? Maxaa diidaya? Wadciga diidaya muxuu yahay? Mase ilmihiisu rabaa meesha inay koraan? Taas fiican u sheeg bal xoogaa maal dee waa ka hadlaysay.
Laakiin hadda maadaama uu wuxuu leeyahay aan ani hore kuugu dacwooday, aad dacwadii iska haleysay, yacni asi wuxuu u maleeyaa aniga inaan haleeyay dacwadii oo interviewgii marka la iiga qaadayo aan waxyaabo badan aan dhadhahay, oo saas awgeed yacni la iigu diiday viisada. Marka wuxuu leeyahay maadaama oo viisadii saas lagugu diiday oo ani aan kuu dacwooday oo juhdigaas dhan aan galnay, yacni hadda mar kaleeta ma awoodi karo inaan kuu sameeyo. Caruurtaada markay kuu weynaadaan ayaga ha kuu sameeyaan dacwo, laakiin ani kuma keeni karo hadeertaan.
Macnaha carruurta markay weynaadaan ha imaadaan uu leeyahay, ee adiga ha ku keenaan.
Haa.
Dayib, adiga maxaa keenay oo fiisadii lagu keenay? Maxaa adiga aa u cilayso? Macnaha interviewga maxaa, macnaha maxaa qaladay? Macnaha hadda waxbaa sheegtee.
Haa, interviewga anigu waa wax walba waa sheegay.
Waxaa isku ogeedeen oo aad wax ka duwan aa sheegtaa jirmeen?
Naagaha xagga jooga xataa ani waa sheegay, laakiin xagga muhiim ahayd in Maraykanka laiga soo ogolaado. Waa la iiga soo ogolaaday, waayo ayaga waxaa laga mehersaday masaajid, anigana waraaqadeeda waxay ahayd waraaqada safaaradda Soomaaliya kasoo baxday, waxaana ugu qorneed meesha inaa ani oo keliya oo i qabo. Marka saas awgeeda dacwadii waa loo ogolaaday, dacwadi waa ii dhamaatay, wax walba waa la ii soo diray. Maxaa la dhahay, markaan safaaradda tagay xoogo yani waxbaa jijira, naago kale sooma jiraan, haa, maxaa ugu daba gashay iyo waxyaabahaas way jireen. Laakiin markii dambe way ogolaadeen, waxay dhaheen baasaboorkaaga halkaas kusoo diro. Meelaa jirto oo maxaa la dhahay xagga PTT yaa la dhahaa boostada Turkiga. Waxay dhaheen marka baasaboorkaaga halkaas kusoo diray ay dhaheen. Aniga marka luuqadii Turkiga ma fahmeynin xilligaasna, waraaqda luuqad Turkiga ku qorneed. Meesha iga dalbadeen ma aha, meel kaleetaan geeyey, meeshaas ayuu bil iska yaala. Marka anigana ma ogeen. Kadib ay email soo direen, khalaas, waxay dhaheen qadiyadda waa xirnay, yacni mawduucaaga waa xirnay, Waraaqdan ay siiyeen, waxay dhaheen mar kale waa soo dalban kartaa imbili waxaas. Anigana waraaqda ma aqoonin waxa ku qornaay, yani Englishna ma aqoonin. Sidaas asaa u diray, asigana wuu xanaaqo, khalaas, meel uu iskaga tuuray.
Baasaboor ma haysata? Ilmahaada baasaboor ma leeyihiin Maraykan?
Haa, way leeyihiin.
Haa, horta Abudujaana, abuu macani, dhegeyso. Aniga aakhirkii talada aan bixin lahaaya haddaba kuu sheegaya meeshaan. Aniga horta, ani gabadhan haddaan ahaan lahay, fiiri, waxaa la dhahaa waxaa jeceshahay qofka horta walaalkaaga lala jeclaadaa, oo ani hadda beena waa u sheegi karaa, yaa fahanta? Haddii gabdhaha Soomaalida ay rabaan in been loo sheega, ani been waa u sheegi karaa. Waa waxay ummadda igu nacayaan, runtaasaytay nacayaan, aa dhagaha ka saaraayo. Horta abaay macaan Safiyo, ani horta ilmahaada meeqa jiro waaye? 15 iyo
15, 13, 11.
Horta aniga waxaan ku dhihi lahay Safiyoy, horta wadan islaamaa joogtaa, wadan wanaagsan. Anaa Egypt kusoo koray. Haddaa caawa xataa meel haysanin, aniga guri free xataa waa ku dejin karaa hadda oo anaga meesha aan ku leenahay. Ma fahanti? Haddaa rentiga kaa baaqanayo waay oo karti aa leedahay oo caruurtaadana aa ku korsanayso, ani guri free ah oo aan shilin lagaa qaadaynin aan ku dejin karaa. $300 meeshaas way kaaga baaqan kartaa, inta kalena waa lagugu caawin karaa. Ani marka waxaan ku leeyahay, ilmahaada horta si fiican diinta usoo baro. Waana run, waxaan ku raacsanahay maalinta wiilkaaga 18 kuu gaaro. Maanta Maraykan hooyooyin badanaa ka tagay, ilmahooda Egyptay geysteen, diinta islaamkay u bartaan, ilmahaada Ashar ayay kuu dhigtaan. Waxaan kaaga sii walwalayaa labada yaryarka markaa keentay iyo wiilkaaga inuu ninkan kaa qaato caruurta. Aniga marka waxaa ila wanaagsan, hooyo adag iska dhig, marna ma dayacmaysid wadankaas. Marba hadaa joogtid, Soomaali badanaa kaala hadleynaa waxyaalahaada. Insha Allah wax walba kheyray kugu dhammaanayaan. Caruurtaada diinta bar, khaasatan markay 18 iyo 19 iyo 20 maalintii abaa ilmahaada kuu gaaraan. Hadda hooyadooda waa tahay, citizenna way yihiin. Ani markaas waa aamini karaa in Ameeriga lagu keeno oo caruurtaada kuu hiiliso. Caruurta adi aad dhashay ayaa markaas hiil ayuu kuu noqonayaa, oo wiilkaagiya hiil kuu noqonayo, labadaada ilmooda hiil kuu hiilinayo. Laakiin caruurtii waa yar yihiin. Maadaama ay caruurta ay kaa yar yihiin, ninkan waa kaa awood badan yahay Maraykan. Waxaa hadda sheegaysidna waa waxa ada iskugu sheekaysa, maskaxda iskaga kaa dhadhacsiisay. Ninkan kaa awood badan, caruurtana waa kaa qaadanaya. Si tartiib ah meeshaada u joogaan ku dhihi lahay aniga. Waxaa hadda ku hayso haddana Soomaali ha iskugu kaa tagaan, lacagta rentiga iyo inta lagugu leeyahay ha lagaa bixiyo. Wabilaahi towfiiq. Ilmahaada Ashar bar, jaamacadda bar. Annagaba waa kuwaanaa, gabdhaheeni dhan waa soo baxeen, Egyptiya joogaan, riixaabtaas iyo meelahaasay kula degan yihiin iyo meesha hadda aad sheegaysid gabdha saaxiibadayaa degan Maraykanka tage. Adigii oo nin African American ku qabo, abaay macaan, meeshaan haddaa keento, walaalay, ninka waa kaa qaadanaa. Abaay, caruurta hooyaa tahay, in caruurtaada lagaa qaatana ma raba aniga. Waxaad haa joog meeshaada, ilmahaada diinta islaamka baro, bartaada fadhi. Annagaana mataqaanaa Soomaalideeda kuu joogo. Haddaa wax weysana, hadda annagaa kugu biilbiileen oo ilmaha wax kugu soo tuutuureen ee caruurtaada heese. Maraykan wuxuu kaala maqan yahay meesha ma taala. Abaay macaan, bartaada fadhi, caruurtaadana diinta islaamka baro. Waa ay nin ajaaniba caruur kaa dhalay, ninkii aa isdagaalsantihiin aa rabtaaba inaa caruurta gacanta ugu keento. Haa, haddii kalena ma aho, hadda caruurta kaa soo wadanaya. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan kaaga walwalaya in inta Egypt kugu imaado, maalinta aad buuq ku furto, adigoona ka warqabin, intuu saddexdiisa gacanta soo qabsado oo bartaas kaaga dhaqaajinaya. Markaasna waa waalanaysaa, ma fahanta? Hooyo walbana ilmaheeda way jeceshahay. Wadanka Maraykankana hooyooyin badanaa ka wada cararay, ilmahooda dhibaatooyin loo geystay, ma fahanta? Abaay macaan, abaay, bartaada joogaan ku dhiilay, anagaa kugu biileene, ku socdo.
Waxay rukaadi laalmi, waxay rukaada bow Aamina walaalay, ma inaa wax nagu darsataa u timid meesha mase wax kalaa u timid? Gabadhan Aamina, Aamina ku qoranta.
Aniga walaal, asalaamu calaykum, waan
Hadda waxaan wacayay dad America jooga, gabadha naga caawiya, masaas baa noogu timid mase wax kale usoo taagad gacanta soo qabtaa tiri?
Horta Safiya, Safiya Xasan walaal, oo ku salaamayaa. See tahay? Ma fiican tahay? Ina maasha Allah, waa ku faraxsanay maanta inaan TikToka ka arko. 16 sano, 15 sano ka hor aniga waxaan deganaa Sanca, Joolata 20, gurigii Adigana guri naga sarreeyaa deganeed, anigana guri hoosaan deganaa. Aqoon badan baana kuu leeyahay. Waxaan jeclaa inaad TikTok kugu soo darsado, lambarkaaga iisoo dirsid, lambar one. Arooskaaga iyo markaad ninka American Africanka aad guursanaysa waan ogaa. Naagu inay kaa horeeyeen, I don't know inay kaa dambeeyeen. Ani hadda Maraykan baan joogaa, waan ka xumahay, laakiin inta aan ka garanaya ninkaas barigii uu yimi Yaman, niman badan oo horta waxaa jiray ka yimi America oo niman madmadow ah, African American ah, oo ka yimi America oo usoo doontay Yaman inay bartaan diinta Islaamka. Kabacdi dee waxay ku yaaceen gabdhihii Soomaaliyeed oo markaa Sanca joogay oo iska dayacnaay oo iska rafaadsanaayo oo iska shaqaysanay, guryaha ka shaqaysanay. Adigu gabdhihii bay si yar ugu daateen. Marka anigu hadda waaba ku faraxsanay inuu adiga intaasoo sano hadda uuba ku qabo oo ku masruufayo. Kuwa waxaa jira intay ka dhaleen iskaga tageen, America ku noqdeen, meel loo raaca aan lahayn. Oo horta dhibaato badan baa halkaa gabdhihii Soomaaliyeed kasoo gaadhay markaas wadankaas Yaman. Marka Ilaahay ha kuu dhibdhaamo in adeer. Haddii de hadda uuba ku masruufayo ninkaasu, uu saddexdii gabdhood ee kalena uu qabo, atig waxaan malaynaya gabdhaha kalena Soomaali bay ahaayeen, soo maa, Safiyo?
Gabdhaha kale
Soomaali
Ah, Soomaali bay ahaayeen.
Hadda maxaa noo soo fuusha, walaalay? Maxaa gabadha kusoo
Marka hadda aniga wax gabadhan waxaan kusoo siyaadinaya
Keliya maahane, gabadha maxaa ku siyaadin kartaa?
Waxaan kusoo siyaadinayaa inay lambarkeeda iisoo dirto, follow isoo dhahdo, ana kaga wada sheekeysano.
Wabillahi tawfiiq, aadaa u mahadsantahay. Waaba expose garaysee.
Safiya Xasan ayuu qoran.
Bismillaahi raxmaan dadka caadi maaha.
Wallaahi Abu Dujano, Abu macaan.
Lalmiye Abu, soo dhowow. Maxaan gabadhan ku siyaadinayna? Waxaa soo qabtaa dhacdeen.
Waa dhowaa, maasha Allah. Waa wax oo gooniyo aan ku siyaadinaa maahe, macnaha talaan ka dhiibanaa, macnaha sida igula habboonta ama igula muuqato, macnaha maadaama aan hadalkiina hoos ka dhegeysanay, dadkuna ay Soomaali yihiin, ma fahamti? Horta maasha Allah, waa barnaamij fiican. Waa gabadha inaa horta si toos u wareysatiin waa fiican tahay. Hadda laftirkeeda hadallada qaar inaadan la soconina umalaynaayo. Waxay idin dhahday awal waa ibiili jira, laakiin hadda beryaha dambe ima biilo, ma fahamti? Macnaha cilaaqaadka inuu sii xumaanaya sheegta mogta. Marka hadalka inuu idin dhaafaa umalaynayo. Kow, teeda kale, walaashay Amaal waxay dhahday anaa degan gurigaan ku leeha, waa ku deji karaa, waa lagu biili karaa. Sax waaye, waa Soomaaliyaan ahay, laakiin ilaa intee lasii hay karaa qofka? Waa maya. Waxaa ka fiican go'aanada macnaha inaa gabadha Abudijaana si toosa intaa u wareysato, walaalkay iyo walaashay Amaal, inaad si toosa intaa u wareysataan oo si degana, macnaha markaas meel la abbaaro qaaba weji wajahad.
Gabadha waa la wareystay, 3 maalmood aan soo wareysanayay. Cadeymihii iyo gabadhan waxeeda waa hayaa, dokumentigooda waa hayaa. Muhiimadda waxay tahay gabadhan waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda in la qaado oo Maraykan la geeyo. Waa in marka nidaamka lagu dacwoodo oo lawyer ah ay marto oo aysan bannaan ka marin, gudaha Maraykanka looga soo dhameeyo. Waxay rabtaa marka dad Maraykan joogo oo arrintaa ka kaalmeeyo. Intaas baan u wacaynay, war wax Maraykan joogo oo gabadhaas looyarkeeda ka caawini karo, si iyadii maadaama ilmo Maraykan ay haysato iyadii loo soo raacsiin karo. Looyar baa dhameeyo, lacag yaroo 3000, 4000 lagu dhameeyaa. Soomaali waxay taqaanaa inay hadasho, camalkaa idinku yar, waa idin aqaanaa. Intaana meeshaas waxa soo fuulaya waa inay noqdaan gabadhaas wax Maraykan ka caawini karo. Qof kale uma baahna aniga. Yaa Maraykan ka caawini karo 3,000, 4,000 looyar ahaan ka caawini karo? Bes lacag la rabaaba, xataa waxba looyar kale kama rabo. 3000, 4000 oo doolar. Iyo hadda lacag waxay sheegatay in lagu leeyahay 1500 lagu leeyahay ayay sheegto deena. Waxay kaloo sheegtay 200 oo bisha 10-ka beri bish ka dhimanna inay ka dhiman tahay biil ahaan. Intaasaa laidin weydiiyey, tiradaa ka badateen, tayadiina way yar tahay, 800-aa aheedeen. Ilaa hadda gabadhaas wax diray waxbaan dirdhahay lama maqlin. Marka ma gabadha aad diidantihiin? Iikaadi, iikaadi. Walaalayaalow, ma gabadhaas inaa caawintaan aad diidan tihiin? Gabar Soomaaliyeed waaye oo dhib sheegatee, ma in la caawiyo oo aad biilka siisaan? Waxa kaleba ha dambeeyaane. Bal hadda biilka 500 oo 300 waxay tiri iqaamooyinka lagu haystaa ay tiri ay ku joogtay meesha, iyo 200 oo bisha inta ka dhima ay biilato, 500-taas wax dira ma laga leeyahay meeshaan?
Horta waa maasha Allah.
Macnaha ma Chinese ah?
Waa saxan tahay, laakiin macnaha dadkii meesha ma wada joogin.
Walaal, waa xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa?
Aniga hadda England aan joogaa.
England.
Ingiriiska joogaa, waa ka qayb qaadanaa dhaqaalaha oo macnaha wixii bay
Waa mahadsan tahay. Dhaqaalaha gabadh taleefonkaas waxaa ugu tuuri kartaa macnaha maaragtay shirkadaha dhan, xawilaadaha Dahabshiil, muxuu ahay maaragtay Taaj, Amal, wixii jooga waa ugu tuuri kartaa. Nambarka waa kaas hoos ku qoraya abo. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Laakiin dadka meesha ma wada joogine, qofba maray timaado, ma ogtahay?
Jazaak Allah khayr.
Hadda anoo hoos maraya hadalka maqlay, ma kula kowsan wixii hore u jira, ma ogeyn, hala yaabin dadka.
Laakiin macnaha isoo qabaa dhahday, mogtahay.
Haa, hadalka dambe aa maqlay saaxib, aan dhegeystay.
Jazaak Allah khayr.
Isfahm la'aan yaraa dareemay.
Nambarka waa kaasa, magaceeda waa ku qoran yahay, ka qaybgal. Dad kale oo meesha jiraan soo qabanayna insha Allah. Baarak Allah fiik.
Ay saaxib, waa mahadsan tahay.
Horta Beeba nambarkiisa waa kaasa, walaalyaalow, Zellekaas qofkii wax ku soo diro.
Waxaan rabaa inay soo qabsadaan number one soo qora dadka Maraykanka joogo oo gabadha ka caawini karo say ku imaan lahayd.
Horta Abuudajaano Abuu macaan.
Waxa yaroo biilka waa la heli karaa, laakiin processka imaashaha waa wax la qaban karo. Waa soo taabtay, anaa raadiyey ilaa 4 maalmood arrintan daba taagnaa. Gabdho Maraykanka joogaan wacay, waa u hela xataa haddii iyada yeelayso foster ahaan dad sharciyeysan oo ilmaha loo diri karo, hawshana markaas way fududaanaysaa. Laakiin say ku qanacsantaa la yeelayaa oo ah iyada ilmaha inay wada baxaan. Yaa naga caawini karo? Wixii naga caawini karo soo fuula, number one soo qora, soo qoraa.
Abuudajaano, abuu macan, waxay ayada qanacsan tahaa la suubinaa maaragta wax shaqeynayo horta mata meeshaan ma jirto. Maraykan anigaa ku koray anoo 13 jir ah meeshaan la i keenay, systemkana aqaano wadanka iyo looyarada iyo sharciyada. Weliba ana hadda waan kuu sheegay, wiil immigrationka ku keenayaan ku dhahay right now qolkaaga soo gelina, waa iga qaban waaya telefoonka oo dadka immigrationka ka mid ah. Laakiin gabadhan, walaalow, aniga marna kulama talinayo inay Maraykan imaado, in ay meeshaan step lugteeda kusoo qaado haddee imaadane.
Amaaley, taasoo maahan qof dhan oo ilmo Maraykan wato Egypt iyo Yemen joog inaad dhahdo soo xoogaa xanuun maaha.
Waa runtaa, laakiin reasonkan kuu sheegaya.
Adinkana aad ku raaxaysanaysin Maraykan.
Maya, see ugu raaxaysana?
Gabadhaasna Maraykan ku
Maya, haddanaa kuu sheega, aniga nin ajaanib ilmo igama dhalin. Ha, nin Soomaali ah buu, ma garati? Ha.
Maya, ajnabiga dee nidaam lagu joogaa jiro, way wada qabaan.
Maya. Maya, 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 hadda abuwa macaan, maya, maya, fiiri, waa ogahay, laakiin hooyada Soomaalida oo maanta
Midda kale ninka hadda dumar badan uu leeyahayo, ilaa sagaal ninkaan guursadaa, marka lii tiriyo sagaal uu marayaa.
Waa runtaas. Fiiri. Waa runtaa. Laakiin anigana also anigana waxaan kuu ogahay hooyada caawa Maraykanka ila joogto inay nin ajaanib caruurteeda kaga wadatay ee Egypt
Caruur badan uu leeyahay. Ibrahim, haye, maxaa nuu kordhinaysaa?
Iyo Soomaaliya geysatay, aboowe.
Amaal Ibrahim, soo dhowow.
Ah, asalaamu calaykum. Waniyo horta.
Seelaha qof wax ku dara soo sheego.
Okay, midda Soomaalidu maxay u samayn kartaa in la isweydiiyo waay, waxyaalaha muhiimka waa taas waay. Marka Soomaalidu Financially, ha, inay financially, may maqashaa nimka si fiican?
Codka. Codka macnaha ma maxaa headphone kugu jiro miya?
Ah, may maqashaa?
Codka anigu waa ila gaabeen koley, maqlaysa adiga?
Ikaad anaa iska bedelay, waxaan headphone iska bedelay.
Aha, waa maqleena, aboowe.
Abo, ku soco marka, ku soco.
Ha, niyon anigu waxaan odhan lahaa ciyaalkeedu waa citizen, laakiin iyada statuskeeda in meesha la keeno in horta mid waa mid loo yar in la weydiiyo waaye. Midda labaad, system ay Soomaalidu ku keeni kartaa iska jiro, wax la yidhahdo Welcome Corps. Haddii ay warqadaha qaxootiga haysato, shan qof baa loo baahan yahay in ay foomka buuxiyaan ay u diraan iminka Egypt oo kale, 6 bilood meelahaas in lagu keeno ama 7 bilood gudihiisa in lagu keeno.
Go. That's true.
Possible. There is something called Welcome Corps.
Yes.
Also, I am against haddii hataa loo helo foster care in meesha la keeno. Dhibka ay leedahayna waxaan rabaa inaan aan wax warbixin kaa siiyo, waayo waxa automatically imaanaya foster careka marka la geeyo, yaa dhalay? Aabihii baa meesha imaanaya, child support iyo waxbaa imaanaya. Marka in cunug ciyaalkii uu isagiiba ka haystaa suurtagala. Marka dhibaato halkaas riskigay leedahay ciyaalka in iyadoo halka ay ku haysato ma in haddii halkan la keeno hataa qof fostera loo helo waa iska kaxaysanaya, because waa aabihii oo halkan jooga, maadaama child support iyo wax mataqaanaa xaggaas loo mari doono. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama ciyaalkeeda ay citizen yihiin, ay meeshii iyadoo haysata, processka keliya in mataqaan la wajaho oo u baahan waxa weeye in shan saddex gobolka iyadu tegayso shan.